Waxaan tusinayaa dadka Caabudwaaq iyo Balambal iyo Dhabbad kan matala oo wax ugu yaal iyo kan aan matelin oo aan waxba ugu oolin. Laakiin muuqaalka iga fogeeye, qodh iyo xerada muuqaalka iga fogeeye. Nin raga waa kii deegaankiisa iyo bulshadiisa iyo dadkiisaba wax ka gooya. Maanta waxaan rabaa bulshada gudaheeda inaan wax u kala saafo. Xildhibaankii waddadaa ka qayb qaata iyo wasiirkii waddadaa ka qayb qaata, ballan Ilaahay waxa igu halkaa inta soo istaago, inaan inta u mahad celiyo aan idhaahdo waa mahadsantaha, oo weliba aan idhaahdo shukran, oo weliba aan idhaahdo maalkaaga iyo awlaadaada Allaha barakeeyo, bulshadana aan idhaahdo kaasi waxbuu galaa, waxbuuna gudaa, waxbuuna inii taray, ee hadduu biri isa soo taago qodhii xerada u codeey oo wax allaalay wuxuu raba siiya. Warna anaa inii haya, wadna Rabbi baa inii haya. Boorkan aad arkaysaan waxaa ku qoran shirweynaha dhaqaale aruurinta dhismaha waddada isku xirta Caabudwaaq iyo Tuura Dibi. Muuqaalkan waa digniin. Waxaan rabaa run iyo been inaan kala caddeeyo. Waxaan socodsanayaa muuqaalka inaad ii sheergaraysaan oo meel fog ii gaarsiisaan, oo aad ii gaarsiisaan qurba joogta Mareexaan, oo aad ii gaarsiisaan xildhibaanada Mareexaan, oo aad ii gaarsiisaan wasiirada Mareexaan. Ilma aryaalo, intaas aan ka codsanaya. Waddadan waxay isku xirtaa Caabudwaaq iyo meesha la yidhahdo Tuuradibi. Waxay soo martaa Dhudub, waxay soo martaa Gaxandhaale, waxay soo martaa Qorof, waxay soo martaa Dhabbad, waxayna timaadaa Caabudwaaq. Waa halbowlo weyn oo dadkan iyo deegaankanba macno weyn ugu yaalla. Waana waddada keliya ee gaarigu isagoo amni ah oo raaxaysanaya uu mari karo. Niman gaadiidlaya isxilqaamay, dhaqaale aruuriyeen, waddadaasay rabaan inay dhisaan. Calaa kulli xaal, ma raba inaan halkaa gudagalo. Shirweyne ka dhacaya Caabudwaaq oo dhaqaale lagu aruurinayo waddadaas baa wuxuu ku ballansanaa inuu dhaco 5-ta bisha May. Gadaal buu u dhacay oo waxaa laga dhigay 9-ka bisha May oo bisha hadda aan ku jirna ah. Waxaan rabaa marka reer Caabudwaaq iyo reer Dhabadeed iyo reer Balambal, 5 wasiir oo buuxa waxay ku leeyihiin Galmudug. Waa wasiirka caafimaadka, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, waa wasiirka maaraynta iyo musiibooyinka, waa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Si la mida deegaankan waxaa matala 4 xildhibaan iyo 1 senatar. Xildhibaanka koobaad waa Raysal Qorane, xildhibaanka labaad waa Kulanajiis, xildhibaanka saddexaad waa Cabdishakuur Cali Mire, xildhibaanka afraadna waa ninka lagu magacaabo Qaasin Cabdikariin Xaaji Cilmi Seed, iyo 1 senatar oo ah Cabdiweli Ibraahim Garyare. Maanta marka muuqaalkaygaan waa digniin horta. Waa midda labaadee, waxaan tusinayaa dadka Caabudwaaq iyo Balambal iyo Dhabbad kan matala oo wax ugu yaal iyo kan aan matelin oo aan waxba ugu oolin. Laakiin muuqaalka iga fogeeye, qodh iyo xerada muuqaalka iga fogeeye. Nin raga waa kii deegaankiisa iyo bulshadiisa iyo dadkiisaba wax ka gooya. Maanta waxaan rabaa bulshada gudaheeda inaan wax u kala saafo. Xildhibaankii waddadaa ka qayb qaata iyo wasiirkii waddadaa ka qayb qaata, ballan Ilaahay waxa igu halkaa inta soo istaago, inaan inta u mahad celiyo aan idhaahdo waa mahadsantaha, oo weliba aan idhaahdo shukran, oo weliba aan idhaahdo maalkaaga iyo awlaadaada Allaha barakeeyo, bulshadana aan idhaahdo kaasi waxbuu galaa, waxbuuna gudaa, waxbuuna inii taray, ee hadduu biri isa soo taago qodhii xerada u codeey oo wax allaalay wuxuu raba siiya. Kii aan bixin oo dhaqaale aan ku yaboohin oo aan shirkaa ka soo qaybgelin oo aan imaan oo bulshadan jiritaankeeda aan ka fakerinna, ballan waxaa igu ah halkaa inta soo istaago inaan idhaahdo waxba ma galo, waxna ma gudo, waxa uu bixiyana ma lahan. Xil uu u soo tartamo inta iska daysaan magaalada Caabudwaaq iyo Dhabbad iyo Balambal yuusan imaan, hala karoos garayo. Labadaa qodob ba anaa inka ballan qaadayo, laakiin maxaan rabaa idinka inka rabaa muuqaalka ii fogeey, ii gaarsiiya bas, inaad ii gaarsiisaan baan inka rabaa. Wasiirada Galmudug ku matala Dhabbad iyo Caabudwaaq iyo Balambal waxay dhaheen halkii wasiir oo ka mida wasiiradaas waxaan bixinaynaa dhaqaale gaaraya $5,000.
Qaybo ka midana waxay yidhahdeen waxaan bixinaynaa $10,000. Waa xilligii la isku qabtay canshuurta bay ahayd. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiwaayeel waxa uu yidhi $10,000 baan bixinayaa. Wasiirada kale qaybo ka midana waxay yidhaahdeen dhaqaaluhu waa naga diyaar. Horta waxaan ugu baaqayaa shirkaas in la iskugu yimaado. Waa qodob. Waa qodobka labaade, wasiirkii aan dhaqaala bixin oo weliba lacagtaas uu ku yabohay aan bixin, halkaanaan soo istaagayaa. Waxna ma galo, waxna ma gudo, ha laga tashado, ha la cayrsado, ha laga bannaan baxo, ha la uleeyo. Way kan anaa taagan. Wasiirkii bixiya ha la sharfo, fadhiga ha looga kaco, ha la xurmeeyo, ha la karaameeyo. Halkaanaa taagana. Xildhibaankii bixiya ha maq shirka ha ka maqnaada hadduu rabo. Xildhibaankii bixiya dhaqaalaha waddadaas lagu dhisayo halkaanaa u taagana. War ha la sharfo, war ha loo istaago, war waa nin deegaanka wax ka gala, war waa nin bulshada wax ka gala. Kii aan bixin war wax ma galo, waxna ma gudo, wax uu tarana ma jirto. War kursi dambe yuusan inka qaadan, war mar dambe yuusan inii soo fariisan, war deegaanka imaatinkiisa ha laga mamnuuco. Intaas waxaan ka leeyahay wasiirada iyo xildhibaanada. Waxaan rabaa marka si kale haddana inaan barnaamijka u dhigo qurbajoogta Mareexaan ee deegaankaana rabaa inaan la hadlo. Reer Caabudwaaq, reer Balambal, reer Dhabadeed, waxaan leeyahay war awal hore baabuurtu waxay mari jirtay laamiga Galinsoor iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb, halkaasay mari jireen, waa lagu dhibaateyn jiray. Imise wiil oo deegaankan ka soo jeeda oo u dhashay ba asagoo gaari saa ugu yaxooba inta laga soo dejiyay shan madaxa looga dhufto, laa cadad walaa xisaab. Maanta waddada ay maraan waa mid amniya, waa mid ay ku baashaalayaan, waa mid ay raaxo ku dareemayaan, waana mid deegaankan horumarkiisa uu ku jiro. Qurbajoog i dhegeyso, dhegeyso, qurbajoog i dhegeyso, riyaalo muuqaalka i gaarsiiye. Maanta waxaan rabaa inaan hoos u hadlee, muuqaalka iga fogeeya bas, wax kale inkama rabo. Qurbajoogay, shirkaas wuxuu qabsoomayaa 9-ka bisha May oo bisha hadda lagu jira ah. Wuxuu ka dhacayaa shirka guriga ugaaska Mareexaan. Waxaa laynkaga fadhiyaa dhaqaale, waxaa laynkaga fadhiyaa talo, waxaa laynkaga fadhiyaa tusaale, waxaa laynkaga fadhiyaa inaad waddadaas wax ka dhistaan, waxaa kaloo laynkaga fadhiyaa inaad deegaanka horumarkiisa aad ka qayb qaadataan. Taasi waa taas. Bulshada ku dhaqan Dhabad iyo Caabudwaaq iyo Balambal waxaan leeyahay soo taga, soo baxa. Kan Balbal joogow soo bax oo ganacsadaha ah, kan Dhabad joogow soo bax oo ganacsadaha ah, imow guriga ugaaska Mareexaan, ka qayb qaada shirka. Ilaahu may ahaato $100 bix. Maalinka 9-ka bisha ay tahana guriga ugaaskaa noo ballana. Wasiirada iyo xildhibaanada soo maaha, ballan Ilaahay waxaan ku qaadayaa oo hortiina ka caddaynayaa kii bixiya oo shirkaas yimaada oo ka qayb qaata waddada dhismaha waddadaas halkaan inta imaado inaan u mahad celiyo, inaan idhaahdo bulshooy waxba inkugu yaallaa, bulshooy ilaashada, bulshooy ka fakera. Kaan bixinna ballan Ilaahay waxa igu ah bulshada inaan u tilmaamo oo dadka Soomaaliyeed u tilmaamo oo deegaankan aan ka dhigo winted winted, qof la cayrsado oo saa loo cayrsado. Anaa labadaa qodob in ka ballan qaaday, laakiin muuqaalka iga fogeeya bes.